Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walba joogtaan dadkana daawanayo. Halkan waa telefishinka SBC xaruntiisa koowaad ee Boosaaso. Halkanna waxaan idinku soo gudbin doonaa waraysi gaara oo aan la yeelan doono Profesor Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar oo hadda ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaan jeclaa inaan idin baro, waa guddoomiyihii hore ee Muqdisho University, haddana xubin sare oo ka tirsan boorka golaha Jaamacadda Muqdisho. Waxaana hadda sidoo kale uu la taliye ka yahay u yahay jaamacadda Red Sea guddoomiyaheeda. Waxaan jeclaa inaan kusoo dhaweeyo telefishinka SBC. Si faahfaahsan wuxuu uga hadli doonaa isbedel lagu sameeyey jaamacadda Muqdisho University oo laga bedelay magacii oo loo bedelay Red Sea. Kusoo dhawow marka hore, professor, telefishinka SBC.
SBC, aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa kulanti wanaagsan.
Waa tahay, xaruntii Boosaaso ee Muqdisho baa la bedelay. Waxaan jeclan lahay inaan gudagalno, balse intaanaan gudagelin waxaan ka hormarinaynaa taariikhdaada oo kooban haddaad dadka u dulmarto.
Aniga dabcan magacayga waa Cali Sheekh Axmed Abubakar. Waxaan ahay dadkii dhashay 1953-kii. Reer ayaan leeyahay, saddex gabdhood iyo hal wiil ayaa jira iyo hooyadood, Ilaahay mahadii, oo dhammaantoodna ka baxay Muqdisho University. Waxaan run ahaan dalka ku sugnahay 25 sano. 1992-kii ayaan kusoo laabtay, anoo markaas ka ahaa macalin jaamacad la yidhahdo King Sacuud University oo dalka Sacuudi Carabiya ama Khaliijka jaamacadda ugu weyn, aan 10 sano ka ahaa professor. Waxaan ka soo baxay bilowgii hore oon PhD da ka qaatay jaamacadda aljaamica alislaamiya oo Madiina Almunawara calayhi salaatu wasalaam, oo nabigeenna meesha uu diinta Ilaahay iyo dacwadiisa iyo xabaashiisa ilaa hadda ay tahay. Run ahaan taariikhdaas kooban, markii aan dalka kusoo laabtayna howlaha iskuulaadka ayaan si xoog leh uga shaqayn jiray, aniga iyo dad kaloo akhyaaro iyaguna bannaan ka soo laabtay. Taasaa marka waxay keentay Muqdisho University 1973-kii, 93-kii, 94-kii inaan ku fikirno. Laakiin ugu dambaystii Ilaahay wuxuu arday iyo macallimiin isu keenay 1997-dii. Sidaasay marka Muqdisho University aan intaas mas-uulka ka ahaa. 3-4 bilood ka hor, bishii sagaalaad, 22-kii bishii sagaalaad ee sanadan, ayaan aniga jaamacadda istiqaale ka qadimay, anigoo ugu talagalay jiilka cusub inay la wareegaan, oo alxamdulilah yani badankooda Muqdisho University ilaa PhD ku qaatay. Taasaa marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Branchigana daban taas ayuu raacsanaa. Waa ku faraxsanahay marka inay maanta laba jaamacadood ay yihiin, oo Muqdisho University iyo Red Sea University ama jaamacadda Badda Cas. Waa ku faraxsanahay. Marka aniga haddii noloshada lasoo gaabiyo waa sidaas.
Waa tahay, magaca jaamacadda la bedelay faracii Boosaaso waxaana loo bedelay Badda Cas. Maxaa ka mid a sababaha ama ujeedooyinka la dhihi karo magacii waxay u qaadatay jaamacaddu sidaas?
Run ahaan Muqdisho University waad garanaysaan, waa jaamacaddii ugu horreysay ee markii dalku burburay dalka laga furay. Waxay hooyo iyo aabbaba u tahay dhammaan jaamacaadka gadaal ka yimid oo maanta nooca iyo tayadoodu si kastaba ha u kala duwanaato, laakiin dalka Soomaaliya marka laysku wada daro goboladiisa 100 jaamacadood kor u dhaafay ayay aabbihii hooyaba ka tahay, oy haddana liidh garaysaa. Dhammaantoodna wax kastay u qaban kartay ay la qabataa, oo ugu horeeyo kurikulumka iyo tayaynta iyo ardada dhismaheeda iyo macallimiinta iyo calaaqada dibadda ah iyo ururada caalamiga kubiirkooda intaba. Jaamacadda Muqdisho markaa run ahaan markay 10 sano shaqaynaysay ayaa run ahaan waxay goosatay dalka Soomaaliya meelo ka mid ah inay ku fido. Meelihii nasiib wanaag ilaah hirgeliyey waxaa ugu soo horreysay Puntland baa ugu soo horreysay, oonu arkaynay gobol nabada, dadkuna tacliinta aad u xiiseynayaan, tacliinta iskuulaadka oo markii horeba aan qayb anugu shakhsiyan ka ahaa iyo dadka ila shaqeeya ayaa run ahaan nagu geesinimo geliyey. Taasaa marka waxay keentay in Muqdisho University branchigan ay ka furto magaalada Boosaaso. Run ahaan waan ku faraxsanahay maanta in boqolaal ruux oo ka baxay ay qayb ka yihiin dowladda federaalka ah iyo Puntland intaba. Saasay marka ku soo abuurantay. Haddii marka maanta su-aasha la isweydiiyo, maxaa talow keenay oo maanta loo bedelay magacii Muqdisho University oo loogu bedelay jaamacadda Badda Cas ama Red Sea University ama jaamacadda Baxr Axmar oo Soomaaliya ku taalla? Ru'aan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, anigana xiise gaaraya ii leedahay. Sababta waxaa weeye waa meel aan madaxna ka ahaan jiray, waxaana ka asaasay, haddana la taliyaheeda aan ahay Red Sea University. Run ahaan marka la fiiriyo qodobka koowaad ee loo bedelay, markii la samaynayey istaraatiijiyada weyn waxay ahayd Soomaaliya.
In laga sameeyo jaamacaad tayale in laga sameeyo ay ahayd. Jaamacaadka tayadale markaa inaad jaamacad iska bilowdo waa wax aad iyo aad u dhib badan. Oo Muqdisho University markii la asaasay baan xusuustaa, 18 dal ayaa, ama aniga wafdi aan wato ama raggii ila asaasay wafdi ay wataan, 18 dal bay ugu safreen si loo hubiyo sideebaa jaamacad tayale loo sameeyaa oo carruurteenna kuwa hadda jooga iyo kuwa maalintaa dhalanaya iyo kuwa ilaa yowmalqiyaama dhalanaya jaamacad tayale see loogu sameeyaa. Waad dareemi kartaa dhibta laga soo maray. Jaamacad aan dawlo wadanin dadku ma rumaysnayn, waa dhib xoog lahoo kale. Dadku run ahaan tacliinta inay lacag badan geliyaan markaa diyaaru maahayna, waxay u barteen inay dawladdu wax walba gelisay u barteen oo dawladdii wax walba gelin jirtay bay la soo noolaayeen. Waxaasoo dhan Muqdisho University markay ka soo baxday, 10 sanana ay jirtay qaybteedii Puntland ay jirtay, ayaa waxaa go'aan lagu qaatay si fiican loo darsayay labadii sane soo dhaafnay. Markii la qiimeeyey oo la arkay inay Puntland ku soo kordhisay tayaynta tacliinta iyo tayaynta dadnimada ardada run ahaan iyo koruqaadka kurikulumka iyo manaahijta iyo nidaam badan oo run ahaan loo baahnaa in la keeno meeshan ayay jaamacaddu ku soo kordhisay. Ma dhahayna jaamacaddu waa kaamil, wax kaamiloon ilaah ahayn ma jiro, laakiin waxaan hubaa dhaqanka ay soo kordhisay inay jaamacaad badan oo Puntland ka qaateen, kuwo kalena ay ka qaateen, waan hubaa. Saa daraaddeed geedkaa la beeray oo waxaan ku magacaabaa aniga buundada 1500 kilomitir oo Boosaaso Muqdisho u dhexeeya, waxaan dhahaa waa buundada adduunyada ugu dheer. Maxaa jira, buundadaas waxay calaaqa la leedahay isku xidhka carruurtanada iyo dadkanaga ayay calaaqa la leedahay oy xiriir la leedahay. Saa daraaddeed marka geedkii markuu weynaaday uu miro bixiyey oon aragnay inuu isku filan yahay, ayaa waxaan ka fikirnay sideebay ku noqon kartaa jaamacad la siman Muqdisho University, ugu dambaystana aan rajaynaynaba inay la dhaafto ay tartamaan labadoodu iyo inta kale dalka jira iyo inta East Africa ka jirta, inta caalam ka jirtaba. Taa marka waxay keenaysaa marka la rabo inuu ilmo aad dhashay uu si fiican u kobco, waa inaad xorriyo siiso, waa inaad hadalkiisa aadan miya kontroolin, waa inuu ordo, waa inuu wuxuu rabo sameeyo adigoo ilaalinaya. Saa daraaddeed waxa magaca looga bedelay, wax oo jaamacad looga dhigay, qaybta ugu muhiimsan waxay soo gaadhay meeshii uu soo gaadhi jiray wax ka soo kora, ama geed ha ahaado ama xoolo ha ahaado ama kambaryaalka waaweyn oo kala farcama ha ahaado. Daban boqolaal jaamacadood baa jira oo branch yar ku bilowday oo markii dambena jaamacaadka adduunka ugu waaweyn noqday. Taasaan marka ugu talagalay inay halkaa ka kobcdo oo iyada Jaamacadda Muqdisho markaa mataano isgarab socda oo iskaalmaysanaya ilaa yowm addiin ay noqdaan.
Anu wuxuu yahay qaybihii kale ee jaamacaddu weli xiriirkoodii iyo wada shaqayntii ridsi kala dhexeeya uu jiraya, laakiin xaruntii halkan ee Boosaaso baa magacii laga bedelay. Wax walba iyo wada shaqayntii waa sidii.
Waxaa qodobkaas oo qodob aad iyo aad muhiim u ah. SBC waa mahadsantihiin. Waxaa weeye go'aanka marka la qaadanayo yaa qaatay go'aanka? Waxaa qaatay golaha ugu sarreeya jaamacadda. Golaha jaamacadda maamulana wuu la qaatay, macallimiintuna way la qaateen, waa laysla wada qaatay. Maxaa ka dhaxayn doona labada jaamacadood mustaqbalka? Su-aasha haddaan saa u dhigno, waxaa ka dhaxayn doona, haddii Ilaah yidhaahdo, curriculumkuu ka dhexeeya. Waxaa ka dhaxaynaya ardada maanta ku jirta dhammaantood waxay qaadan doonaan shahaadadii Muqdisho University bay qaadanayaan, shahaadada Red Sea Universityna way qaadanayaan. Laba shahaado oo siman bay marka yeelanayaan. Waxaa ka dhaxaynaya calaaqada weyn ee jaamacaddu ay lahayd Jaamacadda Muqdisho University oo sagaal urur ay jaamacaddu maanta xubin ka tahay, oo ha ugu sarreeyo UNESCO, kuwa Africa, kuwa Carabta, kuwa Islaamka, kuwa Turki iyo Yurub ka samaysan. Waxaasoo dhan bay Jaamacad Muqdisho ay ka ahayd xubin ayna ka tahay. Red Sea University si automatically haddii la yidhaahdo muddo aan marna 2 sano ka badnayn ayay dhammaan waxay uga mid noqon doontaa meel kastoo Muqdisho University ay xubin ka ahayd ayay si toos uga mid noqonaysaa. Waxaa ka mid a ardadoo la isdhaafsado, waxaa ka mid a macallimiintoo la isdhaafsado, waxaa ka mid a marka la cusboonaysiinayo manhajka tacliinta ama curriculumka la cusboonaysiinayo ay khubaradu ka dhaxayso. Magaca waxaa loo bedelay inay jaamacadani kobacdo oo Puntlandna ay noqoto jaamacaadka ugu waaweyn insha Allah. Branchigeedana marka dambe insha Allah waxaan rajaynayaa in Muqdisho iyo meelo kaleo dalka branchiga Red Sea University branchigeeda hadda ku fikiraynaa sidii looga furi lahaa meelo kale. Marka labada jaamacadood wax walba wuu ka dhexeeyaa, calaaqada intaa la eg run ahaanna wuu ka wada dhexeeyaan. Saa daraaddeed waxay isku khilaafsan yihiin oo hadda maanta jira ma jiro, keliya inay kobacdo. Maxay faa'iido leedahay? Su-aasha haddaan ku sii daro, Waxay faa'iido leedahay hay-aadka caalamiga ah, maalan oon annagu iskaalmaysano, ama khibro ha ahaato ama xataa mararka qaarkood kaalmo ku saabsan dhismaha iyo scholarshipka iyo waxaasoo adduun kulli way soo kaalmaysaa. Sidaa marka loo fiiriyo Muqdisho University oo centerkeeda ugu weyn uu ku caanbaxay magaalada Muqdisho, markay hay-aadkaa la dhaqanto waxaa dhib badan inay la dhaqanto branch ay leedahay oo meel kale ku yaalla. Laakiin maanta waxaan leenahay Muqdisho University waxaa weeye waad la dhaqmaysaan, waxaad la dhaqmaysaan oo kale Red Sea Universityna waad la dhaqmaysaan, lanna waa separate university, waa jaamacad ka baxsan Muqdisho. Si siman bay marka u shaqaynayaan. Annaga marka run ahaan waxaan u aragnaaba inay tahay opportunities fiican oo Muqdisho University alla siiyey inay abuurto, Puntland ay ka abuurto, magaalada Boosaaso farac ugu horeeya, furuucdeeda kalena insha Allah waqti munaasib ayaa laidinka sheekayn doonaa oo soo Puntland bay ka bilaabmi doontaa marka hore, furuucda kale, branchiyaadka kale. Saa daraaddeed waxaas oo faa'iide ah run ahaan ayaa ku jirta. Waxaan rajaynayaana insha Allah mar aan fogeyn haddii Ilaah yidhaahdo inay Puntland gudaheeda ay ku yeelan doonto branchiyaal aad u waaweyn oo kale.
Waa gartay. Boosaaso, professor, toddobaadkan baa lagu qabtay munaasabadii daran khaldanayn oo lagu shaacinayay in magacii laga bedelay. Marka dadkii iyo ardadii iyo dadkii kale ee idinkala qayb galay iyo bulshada kale sidee u arkeen magaca la bedelay?
Run ahaan waxaa kolka saas loo fiiriyo, daban dalkeenna asalkiisa waxaa weeye jaamacaadka iyo way ku cusub yihiin meel aan dowla wadanin, ilaa inkastoo hadda ay 20 sano ay kusii dhowdahay oo dowlad waxaa laga wadaa dowlad iyadu tacliinta fangaraysa ayaa la aqooni jiray hadda, laakiin dowladda tacliinta fangaraysa weli ma inoo jirta, yani hadday tahay gobollada iyo hadday tahay centerka intaba. Waxaa marka dadku markasta magac marka la bedelo su'aalo ayaa dhalanaya. Su'aalo dhashaana waxaa weeye la yaab ma laha, sababta waxaa weeye maxaa loo bedelay in la yidhaahdo haddaan la dhihin waaba khalad. Waa in la yidhahdo maxaa loo bedelay. Sa hadda ii weydiinaysan oo kale, dadka qaarkii cabsi waxay qabeen arma oo waalidka war arma shahaadadii Jaamacadda Muqdisho oo la ictiraafsanaa arma ardada la siin waayaa. Laakiin waxaan halkan uga sheegaynaa ta ugu muhiimsan, jaamacatu Red Sea University maanta ardada dhigata oo Muqdisho University lagu qoray magacooda, arday walba wuxuu xaq u leeyahay inuu shahaadadiisii qaato. Marka cabsidaasi alxamdulilah yani ardadana waan ka daaweynay, bulshadana waxaan rabnaa inay aad iyo aad uga daawoodo. Qaar ka mida marka waxaa weeye magacii Jaamacadda Muqdisho oo weynaaday oo Puntland ku weynaaday, caalamkana ku weynaaday, arma Red Sea University muddo ay ku qaadataa intay soo kobcayso. Taana waxaan u sheegaynaa xiriir kasta oon la leenahay adduunka, tayo iyo maal iyo wax kasta oon annaga la leenahay oon kari karno oo jaamacaddaas ay u leedahay capacity oo albaabkeeda garaaci karto, wuu u furan yahay Red Sea University. Su'aalaha marka la isweydiinayo waa su'aalahaas, maxaa ka dhalan doona? Run ahaan aniga la taliyaha koobaad ayaa waxaan u ahay ra'iiska jaamacadda Red Sea, alustaad Cabdulaahi Sheekh Xasan Cabdisalaan. Waxaan ugu noqday oo la ii soo bandhigayna waxaa weye inaan qayb muhiima ka sii ahaado Red Sea University oo Boosaaso iyo Puntland aanan noqonin meel aan ka maqnahay, mana ka maqlaanayo. Waana meelaha run ahaan hawsha fiicanna aan ka soo qabtay anigii intii la shaqaynaysay. Haddana waxaa weeye habeen iyo maalin waan ag taagnaan doona haddii la yidhahdo.
Waa gartay, professor. Qaybihii dambena waa soo gaarnay. Waxaad iga warantaa ugu dambeyntii maxaa isbedela oo jaamacaddu kale oo ay samayn kardhaa ka sokow? Dadku waxyaaba badan bay isweydiinayaan, moogtahay, waxyaabaha qaar oo isbedeli kara oo ay ka mid yihiin ka sokow magacii inuu isbedelay, maxaa ka mid ah?
Waad mahadsan tahay SBC. Run ahaan waa su-aal muhiima weeye. Institution kasta oo dhasha, Jaamacadda Muqdisho hadda way ku xinaanaysaa, wax walbay ka dhaxlaysaa. Wax kastoo Jaamacadda Muqdisho markay ka dhaxasho, Red Sea waxaa laga rabaa annaga oo Red Sea ah. Aniga hadda Red Sea University baan ka tirsanahay maanta, Muqdishona baan ka tirsanahay, labada baan ka tirsanahay. Waxaa laga rabaa inay la timaado innovation, wax cusub, tayayn cusub aysan Muqdisho University lahayn ayay la imaan doontaa. Yani maalan waxaa ka mid ah run ahaan kuliyaad ama facultyyaal aan ka jirin Jaamacadda Muqdisho ayaa ku soo biiri doona, ay ugu horeyso xanaanada xoolaha oon rajaynayna insha Allah mar dhow iyadii oo maaragtay mar dhow in heshiis la kala saxeexdo, facultyga oo dhisan iyo jaamacaddu ay heshiis geli doonaan oo ay noqon doonto faculty ka tirsan malaayiinta xoolaheenna ee ari iyo geel iyo lo'ba leh Inaan meeshii lagu daaweyn lahayn oo lagu cayilin lahaa oo loo kobcin lahaa mid ka mid ay noqonaysaa. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka oo run ahaan waxyaalaha loo abuuray oo xataa magacan loo doortay waxaa ka mid ah culuumta badda, baatroolka, macaadinta, malalayga, waxaasoo dhan iyaduna waxay noqonaysaa, waad garanaysaa Boosaaso meesha ku taallo, adduunkao dhanna wuu yaqaanaa, meelaha adduunka ugu malay badan weeye baddeenna, weliba meeshan dhulkan ay ku taallo mar kastoo isku soo dhowaadaan Indian Ocean iyo Red Sea, markay isku soo dhowaadaan waa meesha ugu xoolo badan malay marka la yidhahdo barwaaqada saasoo kale. Waxaan rajaynaynaa marka kuliyaddaas ama ha ahaata laba kuliyadood ama ugu dambaysa ha la yidhaahdo beeraha, leanna xoolaha iyo malayga iyo dhirta jaamacaad badan hal faculty bay u yihiin. Laakiin waxaan rajaynaynaa waxaasoo dhan inay wax oo Muqdisho University maanta aan ka jirin inay la timaado. Dabcan waxay la falgeli doontaa qodobka saddexaad, baahida Puntland si gaaray ula falgeli doontaa, sida ula shaqaynayso dadka, say dowladda iyo baac mushtariga iyo sharikaadka say ula shaqaynaysana waa meel ay ka falgeli doontaa haddii la. Waxaan marka aan isleeyahay waxay cusboonaysiin doontaa meesha Muqdisho uu ku xidhnayd maya, hadda baahida waxay la falgeli doontaa Boosaaso laga bilaabo ilaa suuqeenna weyn. Run ahaan Puntland waa og tahay baaxadda ay leedahay, waa baaxad aad iyo aad run ahaan u weyn, barwaaqadeeduna xad ma laha. Marka waxaasna way la falgeli doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxayna iskaalmaysan doonaan jaamacaadka dhulka ku yaalla iyo dowladda Puntland iyo shacabka Puntland oo 10 sano run ahaan u dabaaldegay Muqdisho University ayaa haddana wiiga waxay u dabaaldegeen Red Sea University.
Su-aasheeda ugu dambaysa waxay tahay baaqaad u jeedinayso dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo ardayda wax ka barata iyo waalidiinta ardaydooda weliba ay wax u bartaan ee ku aadan mustaqbalka jaamacadahan.
Run ahaan maadaama aniga aan macallina soo ahaan jiray dhowr iyo labaatankii sano dalku burbursanaana aan dalkeenna ka shaqaynayey, carruurtayda iyo reerkaygana meel kale umaana dirsanina, dalkan gudihiisa wax ku barteen. Waa waxaan ku faano oo 25,000 ee arday ee iska qortay Muqdisho University oo wax ka baratay, run ahaan aan u sheego anu idinma khayaanina, carruurtayda waxbay idinla barataa, wayna ku farxaan markaasaan u sheego. Waxaan isleeyahay qodobka koowaad, jaamacaddan horta cusub oon aniga la taliya maanta ka ahay waxaana ka sameeyey, waxaan leeyahay dhammaan reer Puntland horta inay isgarab taagaan baan ka rabaa, xukuumadda Puntlandna inay isgarab taagta ayaan ka rabaa, wayna ballan qaaday inay isgarab taagayaan oo waxaa weeye ra'iiska iyo naa'ibkiisa iyo kulli way ballan qaadeen. Ballanqaadkaana waxaan codsanayaa in lagaga dhabeeyo. Waxaan codsanayaa oo kale shacabka Puntland inuu jaamacaddan isgarab taago, walla waa jaamacad mashaariic waaweyn oo run ahaan tayala soo wada. Waxaan leeyahay ardada jaamacaadka dhigata, tayada jaamacaadka waxaan ka codsanayaa dadka jaamacaadka mas-uulka ka ah, wax la yidhaahdo waxaa jira akhlaaqiyaad ama ethics, akhlaaqda iyo dhaqanka iyo anshaxa wanaagsan ee waxbarashadu ka duwan yahay meelaha kale. Wax badan waxaan aragnay meelo si dhib yar loo samaynaayo, meelo run ahaan aan jaamacaad runa ahayn run ahaan oo dalka gudihiisa laga samaynayna waan aragnay, meelo ardayga aan la kontarooleynin oon kor loo qaadaynina waan aragnay, curriculum aan mustawihii la rabay lahayna waan aragnay. Waxaan leenahay carruurta Soomaaliyeed waxay istaahilaan inaan voluntary ugu shaqayno oo nafta aan garab dhigno. Waxaan isleeyahay aniga khiyaano ka weyn oo la geli lahaa ma jirto marka ilmo Soomaaliyeed si qalad wax loo baro, xabadda lagu dilaayo iyo tanna ma kala duna. Marka waxaan leeyahay dadka jaamacaadka maamulaya aan isku xishoonnaan leeyahay, anuu ka mid baan ahay, oon Ilaahayna ka baqno, dadkeennan aanu naxariisano. Marka qodobkaas waa qodobka jaamacaadka iyo odayaasha jaamacaadka maamulaya ku saabsan. Qodobka kale ee runaan dadweynaha ku saabsan, waxaan leeyahay jaamacaadka institution ka soo dhisan in wuxuu u baahan yahay la ilaaliyo. Meediyaha qayb ka mida waaye. Waxaan rabaa inaad jaamacaadka tagtaan oo Muqdisho University Xamar aad ugu tagtid, ood meeshan Red Sea University aad u tagtaan, oo aad tagtaan jaamacaadka kale ee dalka ka furan, ood fiirisaan ardada say wax u baranayso, saacaadkay qaadanayaan. Yani maalan arday 3 maalmood wax baranaya, arday baa Khamiis Jimcaha wax baranaya, 6 maalmood buu midna wax baranaya. Ugu dambaysta marka way kala dunaanayaan. Marka meeriyaha iyo dadkuna waxaa la rabaa waxbarashada inay kontaroolaan oy waxbarashada ku iftiimiyaan sidii tayadeeda kor loogu qaadi lahaa. Ardada waxaan ka codsanayaa inay dadaalaan, mustaqbalkooda iyagaa dhisi kara run ahaan, iyagiyo gurigu markay iskaalmaystaan. Run ahaan maadaama aan ahay waalid carruur leh, waxaan ogahay darsi kastoo laga soo qaato bannaanka iskuulka, bannaanka iskuulka laga soo qaato.
Ama jaamacad laga soo qaato. Ugu dambaysta waxaan hubaa haddaan gurigu ka kaalmaynin oo ardaygaas fiiri aan lala tashanin oo ardaygaas aan la kobcinin, hoos buu aadayaa. Taa marka intaa marka la isku kabo ayaa dalkeenna dowladnimadu ay xoogaysanaysaa, dhaqaaluhuna wuu xoogaysanayaa. Wasaaradaha waxaan ka codsanayaa ardada shaqada la siinaayo meel kasta imtixaan in laga qaado say u caddaato jaamacaadka dadka si sax u bara iyo jaamacaadka ka dhib yaraysanaya hawshaas. Taas waxay keenaysaa ardaygu marka inuu dadaalo, jaamacaadkuna isdhahaan berrita ardadiinnu aysan ku ceeboobine, ardadiinna si saxa wax u bara. Marka intaas ayaan u jeedin lahaa, waana ku faraxsanahay run ahaan inaan maanta meeshan ka shaqeyna. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan la taliya jaamacatu Red Sea u ahayna waa ku faraxsanahay, inaan shaqadeeda qaban doono ilaa aan ka dhintana waa ku faraxsanahay.
Aad waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho University. Haddana waa sidoo kale wuxuu xubin ka tirsan boorka Jaamacadda Muqdisho. Xilligana wuxuu yahay la taliyaha guddoomiyaha jaamacadda Red Sea ama Badda Cas oo dhowaan laga furay ama laga horey baa loo hirgeliyay, laakiin magacii baa laga bedelay qaybtii Boosaaso ee Muqdisho University. Aad baan ugu faraxsannahay in uu nagala qayb qaato waraysigan oo ka baxaya telefishinka SBC. Aad baa mahadsantahay, professor, waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga.
SBC waa ku mahadsantihiin. Insha Allah calaaqada SBC na waa sii xoojinayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Red Sea University. Thank you.